Waxaad ogeydeen in dooni siday Soomaali iyo weliba dad kale oo ajaanib ah inay badda ku qarqoomeen u dhexaysa Spain iyo Algeria, iyadoo tii ay taalo indha adeeg, haddana dooni kale ayay direen. Doonidii ida lafteedii ciladii tu lamide yaa qabsatay. Ilaahay mahadii, laakiin markay ku qarqoomeen oo biyihii marka usoo galeen doontii oo lix qof ay ka dhimatay, yaa markab uu leeyahay mataqaana ee leedahay Spain yaa badbaadiyey. Waa xanuun mar kale, iyadoo og dhalinyarta ay og yihiin dhibaatada ka imaan karta dhalinyartii ay saaxiibada ahaayeen, ceesh wadaagga ahaayeen, shalay ay wada socdeen, waxaa qabsaday iyagoo og yihiin bay haddana iyagana yay u bareereen. Intaa keliya ma ah, waxaa ka daran kuwa kale ee hadda sugaya, ee caawa baxay, ee maanta baxay, kuwa bixi doono, kuwa hadda sii socdo, wuxuu dhanba ma jirto nidaam dowladeed oo ka hor istaagaya dhalinyarta iyada ah inaysan tahriibin. Waxa ugu badan ee dhalinyarta ee la tahriibaysana waxaa ugu horeeyo dhowr qodob. Kow, waxaa ka shaqa la-aan, amni darro iyo colaad, rajo la-aan iyo cadaalad darro, saameynta internetka, iyo weliba in la waayey nidaam dowladeed. Waxyaabaha ugu daran weeye shaqa la-aan. Dhalinyarada inta badan waxay ka cawanayeen shaqa la-aan. Qof kastood weydiiso wuxuu ku leeyahay: "Nin dhalinyaro wax bartay baan ahay, intaas sana wax soo baranayay, jaamacad ka soo baxay, markaan u baahnaa inaan helo muxuu ahaa wax ii qalmana waan waay." Dee dhibaatadana dee waxay ka imaanaysaa qof hadduusan xirfad usan aqoonin, dhibaatay mataqaana ku keenaysaa. Marka dhalinyartii shaqa la-aanta haysata oo waxbarashadii intay kasoo baxeen haddana aysan helaynin beddelkeedii, waxay ku kalifi inay tahriibaan. Amni darre iyo colaad. Waad ogtihiin dhalinyarada waxaa loo adeegsadaa dagaalada, waxa qoriga qaadaya ee dhimanaya, dadka diriraya Soomaaliya labada dhinacba, ama Shabaab ha noqdo ama Daacish ha noqdo ama dowladda ha noqote, waxa diriraya waa dhalinyar labada dhinacba iyo loo adeegsanaya. Dee qofkii dhalinyartaha markuu arka waxa meesha ka jira, dad keliya bariiskiisii iyo wax asaga soo dhicay ay cunayaan, danta waxay ku kalifaysaa inuu iskaga taga dalka oo ka baxo. Rajo la-aan iyo cadaalad darro. Waad ogtihiin oo dalka Soomaaliya tani markii uu burburay, xitaa waxaa la burburay laamihii cadaaladda, way la burbureen. Haddii maanta laamaha cadaaladda wax kaa soo galo, maxkamadaha iyo wixii la mide, inaad lacag isku horwada ma ogi, way adag tahay inaad hesho cadaalad. Lacagtana ta la raadinayo weeyo, nin kasta uu u socdo dhalinyarta badda u galayaan lacag weeye waxay raadinayaan, wax kala maaha. Iyadana dhalinyartii markay arkeen nidaamka meesha ka jira, cadaalad darrada, eexda, qabyaaladda, kala sooca dadka, dee badda galayaan. Oo maxaan ka wadnaa? Adigoo maanta dhalinyar ah, waxbarashada soo dhameeyay, jaamacad oo heer ka gaaray, yaa shaqa waaye. Waxaa shaqa la siinayaa oo qabiil iyo lagu siin mataqaanay iyo nintooxsi. Ninkii dhahayay dhalinyaradii badda ku dhintay sagaalka ahaa iyagoo faakihaysanaya oo baashaalaya waan bogaadinaynaa iyo kuwa lamida, dadkaasaa xilka dadku haya iyo kuwa lamida ku dhahaya dhalinyaradii dhimatay iyagoo badda mataqaana ku baashaalaya oo faakihaysanaya waan bogaadinaynaa. Haddii dhimasho iyo bogaadin wax isku meel geli kara mataqaanaya ma aha. Waxaa kale oo ugu daran waxaa weye saameynta internetka uu ku leeyahay dhalinyarada. Dhalinyarta waxay arkayaan kuwo badan oo asxaabtooda, saaxiibadood tahriibay, badbaaday.
Waayo doomuhu isku mid aha, doomaha qaar baa mataqaanaa dadka yaa badbaada. Hadda doontan hadda caawa ee xalay baxday 3 saac iyo bar habeenimo, lixda qof ka dhinteen, inta kale way badbaadeen, soo ma? Kuwaa badbaaday marka waxay tusinayaan markay tagaan inay Yurub ay galeen oo ay badbaadeen ee nolol fiicanna ay haystaan. Kuwii kale marka waxay dhahayaan hebel buu badbaaday, adna inaad badbaadaa dhici karta, calafkaaga cun, nasiib nasiibso, ku nasiibso inaad badbaaday u badan tahay. Marka waa sababta keenayso in internetka uu saameyn weyn uu ku leeyahay dhalinyaradu, oo kuwo badan oo badbaaday ay saameeyeen kuwo dambe oo markii dambena badda ku qarqoomaya ee ku dhimanaya. Waxaasoo dhan waxaa hooyo aabo u ah dowlad la-aan. Waxaasoo dhan waxaa la weydiinayaa dadkii innaga naga horreeyey ee noo horseeday dowlad la-aan, ama dowladda meesha joogta ha noqoto ama kuwii kasoo horjeeday ee mataqana la diriiraya ha noqdaan. SS farada badneed, SNM iyo SPM iyo SS muxuaha SDF, muxuaha SDF iyo hebelka way fara badnaayeen ha noqdaan, ama ha noqdo nidaamkii dawliga markaa meesha ka jiray ee muxuu ahaa xukunka militariga, iyagaa noo horseeday in dhalinyarteenna ay badaha ku dhammaadaan, in dhalinyarteenna isku dilaan qoloqolo, in dhalinyarteenna habeeni maalin dhibaatada taagan een arkeenno inay horseed ay iyaga ka yihiin. Dowlad la-aanta marka nimankaas yaa mataqaanaa noo horseeday, iyagaana mataqaanaa hooy aaba u tahay. Haddaan ka fiirino dhanka diinta ka fiirino, waxaan ognahay diinta Islaamka way xarimtay in qofka naftiisa inuu gooyo ama khatar inuu geliyo, inuu qofka naftiisa khatar geliyo diinta way mamnuucday. Saa daraadeed marka waxaa weeye dee xadiis badan baa kusoo arooray oo ay kuleeyihiin ku saabsan oo sheegayo qofkaasi wuxuu isku dilay in lagu soo saarayo. Waayo qofkan badda markuu gelaya wuu ogaa in ku qarqoomayo, inay dhibaato tahay wuu ogaa, laakiin wuu bareeray. Waxay la mid tahay qof intuu dabaq dheer intuu fuula iska soo tuuray, waayo inuu badbaadayo way yar tahay. Hadduu isdhaha marta waad badbaadaysaa, ka waran? Marka qofka doon la buufiyey oo motoor dhammaad ah la saaray oo kululaanaya, doontaa markii uu lugta uu saaray wuu ogyahay doontaas in 1 kilomitr markay socoto inay dilaacayso wuu ogyahay, laakiin niyadda waxay kaga jirtaa markab reer galbeed leeyihiin meelahaas ka socdaa ku badbaadin doono. Adigu soconin, ka warran, meesha soo marinba. Waxaa dhalinyarta qabsaday weeye. Marka culimada waa inay u duceeyaan dalka, waa in quraansaar badan la sameeyo si dhalinyarta markaan loo badbaadiyo oo dhibaatada haysata